Munaasabad bilown si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana u reebaneyd waaxda bandhiga buugaagta naadiga Halkar ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Baadigoobka Saaxiibka oo ay qortay qoraa dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ifraax Cumar Jaamac ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Deero ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, agaasimaha gobolada bari ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha heer qaran ee ururka Now. Munaasabadan ayaa ugu horreynta halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan oo ka sheekeeyey sidii ay u dhiirigeliyeen da'yarta ku howlan arrimaha qoraalka iyo suugaanta. Waxaa iyaduna halkaasi buuggeeda ku sharaxday qoraa Ifraax Cumar Jaamac, waxayna tidhi:
Waxaa jira saaxiib wanaagsan, saaxiib xun, mid aamusan. Marka saaxiibka uu baadi goobayaa waxa weeyaan saaxiib kasta oo wanaagsan doonaba ha noqde. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa saaxiibka wanaagsan, faa'iidooyinkiisa, sida lagu heli karo, astaamaha lagu garto. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa saaxiibka xun iyo siyaabaha looga badbaado, astaamihiisa, dhaawacyada iyo saameynta uu geysto. Maanta dunidan aan ku noolnahay waxaa jira dad qaar, ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad kale oo waaweyn ha noqdaanbe, dad ku saaxiibo dan uun.
Gebagabadii munaasabadaasi kelmado dhiirigelin iyo dardaaran isku jira ku soo xidhayn mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galay, iyaguna ku dhiirigeliyey dhallinyarada qoraalka iyo soogaanta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa aad iyo aad ii qiirigelisay caawa oo farxadii ah inanta da'da yar leh ee u dhalatay gobolka Burco ee soo qortay buuggan.
Aadna waxaan u hambalyeynayaa ururkan Halkaraan ee dhiiri gelisay dhallinyarada. Waxaan ka salaamayaa, soo dhaweynayaa Ifraax Cumar Jaamac oo ino yaroo dhallinyaro ah oo aad iyo aadna aan ugu faraxsannay, soona dhaweynayno. Runtii Ifraax waynan daayar. Waxaynu dee berigii hore haysanay qoraayada dee rag waaweyn oo jaamacad iyo duni iyo adduun ka soo baxay baynu garanaynaa, laakiin inan yaroo dhallinyaro ahoo secondary sanadka ka baxday oo buug qortay, aad iyo aad baynu ugu faraxsanay.
Horta waan u baarigayaa, maasha Allah. Horta saaxiibka waxba ku noqon mayno. Waxaan leeyahay hablaha yare soo koraya imka gobolka Togdheer waxay yeesheen qoraabay yeesheen, waxay yeesheen inantan abwaan halabuur bay yeesheen. Doonaya inaan ku biiro hablaha abwaanada ah ee ama qora ama qoraaga ah, inaan hablaha aad u wacyigelin wax u raadiyo. Waxaanan ballan qaadaya hablaha intii awooddeeda karaankayga nin dambe aan caawin ee hablaha halabuurka ah inaan la shaqeeyo haddii Alla ka dhigo.
Waxaa gunaanadkii munaasabadaasi su-aalo lagu weydiiyey halkaasi qoraaga, iyadoo mid mid uga jawaabtay si waafiya dhammaanba su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale qoraaga ayaa maktabadda Halkaraan ugu deeqday buugaagna, islamarkaana ku wareejisay mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Cabdirasaaq Cabdilahi Sheekh Adam Sakro, telefishinka madax bannaan Somaliland Hospital, Burco.